Allaga oo ah siyaasiyiinta Waqooyi, shirkan jaraa'id ayaan qabanaynaa. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Lafta Jecel Ludana Jecli. Dowladda Waqooyi waxay la midowday dowladda Koonfureed 1960-kii. Horta ma dowlad bay ahayd ma ogiye, annagu maba naqaan sababta aan halkaan u joognay. Yeelkeeda annagu meeshaan awalba biilka ilmaha ayaan ka saxan jirnay. Siyaasadda Soomaaliya oo dhan ayaana biilka laga saxdaa, oo waa kuwa wasiiradii dadka caynaya. Haddii midna la rabana, wasiiraddii ummadda xilka u hayay dad iyo deegaan gaar ah mayna caayeen, ee meeshaanba xoogaaga caalamka ka yimaada uun ayaa lagu qaybsadaa. Annagana dadkeennii waxay noo yaqaanaan calooshood u shaqaystayaal, Xamarna barakacayaashii ayaana loo yaqaanaa. Dhana nooma fiyooba habeenkaas caawa ah. Hal qodob aan idin sheegaynaa: qofkii raba muuqaaladan oo kale inuu sameeyo, Caato ha kala xidhiiro linkiga hoos yaalla.
20 masjid oo culimmada waaweyn ay ka khudbayn jireen ayaan maanta orod ku soo maray, waabaa iga kala dhaceen. Hal sheekh oo soo buufiya nimankii reer Bani Israa'iil waan waayey.
Dekeedaan bahalo galeen ay noqotay. 20 kunteenar oo bilibili ah ayaa hoosta lagu soo gelinayaa. Hadda kuwaan ayaan qabtay, hoostaan ka waraabinayaa ciddii iska laheed maanta. Waa amar. Waryaada askaray, ma i maqlaysaan? Qora kunteenarkan ciddii laheed, markabkii keenay iyo halka uu ku socdayba. Ariboowe waxaa kula hadlaaya waa taliyaha weyn. Nacnac kuleelaad qabanaysaa saad iska leedahay. Daroogo weeye. Hadda soo dah, waa amarka taliyaha weyn. Weliba adiguna soo raac oo gurigayga iigu keen kunteenarrada nacnac kulayl baan kala degi rabaaye. Dalka nuucaas ah ayaan ku noolnahay. Markaan qabtay tuugadii dalkeenna iyo dadkeennaba daroogada ku aafaysay, taliyihii ugu sarreeyey ciidanka sharafta leh ayaaba xoog ku fasaxaya ballaayadii. War dalkaani waa dhintay, xilkaana waa iga bes aniga. Saaka laga bilaabo dekeedda Muqdisho taliyo cusub ha loo soo magacaabo. War waxaan aan ka sheego ma aqaan dalkan madaxdiisii bilibiliga iibinaysa. Muuqaaladan sida loo sameeyo haddaad rabtaan, Caato kala xidhiira linkiga hoos yaalla. Waa iska tagayaaye. Halla falow. Wiilkaas yar ee fuustada ii soo riixay xalay 5 maalin ka hor ayaan xilka ka qaaday. Ee bal fiiriya kunteenarkaas nacnac kuleelka sida miyaa darooga indhamaa beesheen boowayaal. Shacabka waxaan u sheegayaa, fuustooyinka taliyina weyn lagu soo riixaayo ha yeelinina. Qaadka maalin kasta malaayiinta doolar laga helo madax ayaa qaadatay. Aniguna macmacaankaas yar oo bishiiba halka kunteenar ayaan keensadaa. Ma xaq baa in buuq la iiga furo? Shacabkaygiiyow, anigu runta waa idiin sheegay, xataa waa ogahay waa la ixiri doonnaa. Waxaan inaad sii daawataan iyo inaad iska qabataanba adinka idin hortaallaa. Qof kasta oo u baahan sida loo sameeyo muuqaaladan, hadda Caato kala xiriir linkiga yaalla commentiga oo soo qaado koorso ayaa diyaarsanay. Duqii Maduuro ahaa ee Venezuela ka talinayay sidii dooli yar ayaan shabaq ku soo ridaynay. Ardilif dhowa wuxuu madooli baa Caydiid oo kale armuu idinku noqda aan islahayn. Far iyo suul inta ku soo qaadnay aan soo gelinay xero shaydaan oo xataa wax la iska raadaayo. Maraykanka cidii taqaanaa xabsiyadiisa xataa waa aahay caadiya jeebka dambe. Waxaan ka baqaa in la arko duqa asagoo u doodaa kuwa wax iska raadiya ee xaafaduhu iskaga darsameen. 13 sano ayuu dal haystay, 3 saacna waa isdifaaci waaye. Ka waran ninkii xoogle dantiisa hadduu kaa waayo, sidii Cali Aadan ayuu sambuus kugu ballamaa, waana ku xidhaa. Howlgalkii Cali Macruufaa deejiye, waa ogna. Fuusta maahan alaabtan, laakiin siba waxaa iskula ka ekaaday howlgalka Maduuro lagu qabtay iyo kii saaxiibka Cali lagu qabtay Ramadaankii hore. Aryaatan oo kale arkay muuqaaladan si aad ugu samayso si fudud, hadda linkiga hoos yaalla kala xariir Caato, laba nin oo koorsadaas shaarbaha ku soo leef. Maduuro waa la soo qabtay, Israa'iil Soomaaliya ay kala jeexatay, Ruushkii Ukraine ayuu iska walaaqanayaa, Yemen Imaaraadkiiba laba caddoo kala jeeda ka dhigay. Intaasoo dhan oo socota iyo Soomaaliya ayaan isku xidhaynaa. Maanta waa xiisad geopoliticska iyo hardanka caalamiga ee dalkeennu dhexda u galay aad si weyn ugu fahmi doontaan. Fadlan sii share gareeya muuqaalkan, soona dhowaada. Hardan weyn oo caalami ah ayaan dhexda uga jirnaa xaqiiqatan. Dalkeenna shidaal ayaa laga qodayaa. Qudaha loolanka weyn uu ka dhaxeeyo mid ka mid ah ayaana ka qodaysa dhexdeenna. Heshiis kuma ihin. Dalalkii sidaasoo kale ahaa maxay kal kulmeen? Anaa idiin sheegaya, dhammaantood waddada burburka ay qaadeen. Suudaan laba dal ay noqotay, welina waa isrifaysaa. Ciraaq saaxadday ka baxday. Yamaan waad aragtaan say tahay. Adigu waxaad tallo leedahay inta aysan dalkaaga gudihiisa imaan quwadaha loolamaya, laakiin haddii mar calooshaada la soo galo kaniin waxba kaama beddelayo, way kusii xanuunaysaa. Haddana Imaaraadku wuxuu haystaa ugu yaraan afar maamul. Turkidu koonfur ayay haystaan, koofiya dhuubtii ayaduna hadda ayayna soo gashay. Haddaba xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay in Soomaali isku timaado inta wax uun gacantooda ku jiraan. Haddii kale waxaa la gaari doonaan maalin ay isku ooyaan ayaha oo aan gacantooda waxba ku jirin. Xeer caalamiya iyo sharciye adduuna waata qadaxdii la qafaalanayo oo waaba la iska laabay wixii caamadda adduunka loogu sheekayn jiray. Yaa xoog le ayay maraysaa.
Ugu dambayn, qofkii danaynaya sida muuqaaladan loo sameeyo, hadda linkiga hoos yaalla kala xiriir Caato oo si fudud ku baro iyo wakhti kooban.
Inan gumeedkii Maduuro ahaa habeen dhoweed markii qaranka Ilaahaya u jabiyey koofiya duubta wuu naga dhaansaday, waa baraankii ayuu yidhi.
Laandheere Traamow, ma i maqlaysaa? Aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad caadi u soo lushay inaan gumeedkii qadaadweynta nooga hiiliyey maalmihii adkaa.
Wasiirkii arrimaha dibadda ee jamhuuriyaddana haddaan wacayaa, boosti waalle ah oo aan kugu bogaadinayno ayaan soo tur leeyahay. Sii share garee adiguna haddee laandheere. Hallow wasiir, ma i maqashaa? Boosti waalli ah oo taraamkii aad ku bogaadinayso soo tuur. Asna wuu sii share garaynayaa. Qaranku dakaanadiisa ma iloobo. Qadaad weynay wuu naga dhaansaday, annana waan ka dhaansannay. Diblomaasiyaddaas doobi baan leennahay. Maa laga hayaa Muuse Bixi? Muuqaaladan qofkii doonaya sida loo sameego, hadda Caato kala xiriir linkiga hoos yaalla oo si fudud ku fahan shaxdan qadaad yarow. Hargaysa gurigaasaa u jeeddaan ee buushka ah saaka ayuu basbeelay. Shan qof ayaa hawada ka baxay. Waa buush, xataa intuu gurmad soo gaarayo laguma badbaadayo. Diga iyo dambaas ayay noqdeenba. Ambalaas ayaan la soo orday si aan u caawiyo, laakiin maxaan baa ku soo gaarnay? Waa tanaabal fiiriya, laf iyo lud ma lahan. Hooyo iyo afar qof oo saddex ay ayadu dhashay waa ku daayeen. Koronto ayaa meel kasta la dhoobay, fiilo ayaa dhulka iska wada daadsan. Waa khatar naf iyo maalba bayla u yihiin, waana waajib in wax laga qabto, weliba xaafadaha isku raranta ah ee danyartu degan tahay. Dhaqaalaha lagu bixinayo heesaha iyo dabaaldegyada, wallaahi halkan ayaa mudan in lagu bixiyo oo lagu badbaadiyo naafaha dadkeenna danyarta ah. Dawladnimooy, dadkaaga hoos u eeg. Qofkii u baahan sida loo sameeyo muuqaaladan, hadda linkiga hoos yaal kala xiriir Caato oo si fudud ku baro shaxdan. Koorse waalli ah ayaa kuu diyaarsanay. Halla follow gareeya Caato laba nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Suun ayaan la soo dhici rabaa kuwa reer waqooyi ee midnimo doonka iskaga kay dhigi jiray. Markii maalmuhu adkaadeenna iga soo ballaariyey, soo duubta ayaan dhihi rabaa galabta. Aawey xarfaantii abwaanada iska dhigaayey ee waqooyi ka yimid? Rooti dheer aad horay u wadatiin, midnimadana waa kula dhuuqaysiin, goonigoosadkana waa kula dhuuqaysiin miya? Igaaro raayaa tihiin, waxaasna idinka yeeli maayo. Kuraastiinna raggaan ka hor taagna habeenyo maalin ee si daacad ah gitaarka u tuma, ama rag baa tumaya baneeya si dhaqso ah. Gabay beennahoo dambe Facebook kuma soo qori kartiin, qof dambena uma jawaabi kartiin. Shir jaraa'id oo istaaqfirullah aad ku leedihiinna qabta, waa dhambowdeenne. Maxaan ciro adduunkii kale kula soo dagaalamaa? Filadii yareed oo halka kilomitir aheed ayuuba igula dagaalamayaay. Boostiyadiina waa fiirihaay. Yaanan buuq dambe ku arag igaarow. Haddaad u baahan tihiin sida muuqaaladan oo kale loo sameeyana, Caato kala xidhiira linkiga hoos yaalla oo si fudud ku barta. Halla follow gareeya Caato laba nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caato laba nin.